Maayarka magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa, kadib markii uu soo dhammaystay socdaal ballaadhan oo uu ku soo maray qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub. Socdaalka maayarka ee qaaradda Yurub oo qaatay dhowr toddobaad ayaa markii uu maanta uu soo laabtay waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kaga hortegey mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala socotay dowladda dhexe iyo dowladda hoose, mas-uuliyiinta degmooyinka magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa ay ka kooban tahay, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan oo ka mid ah kuwa ku nool magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa. Dadweynahan oo taxnaa gudaha airportka ilaa laga soo gaadhayo magaalada gudaheeda ayaa waxay lulayeen caleemo qoyan, iyada oo ay ku dhawaaqayeen sidoo kale hadallo ay ku soo dhaweynayaan maayarka caasimadda Hargeysa.
Looma kala hadhin soo dhoweynta maayarka maanta sideedda degmee Hargeysa. Soo dhoweynta maayarka cid u kala hadhin ma jirto. Dadka caasimadda deganna maayarkooda aad bay u jecel yihiin.
Soo dhaweyntaasi kadib ayuu maayarku wuxuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkii uu kaga soo laabtay dalalka Jarmalka, Sweden iyo weliba waddanka Norway.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqayaa sida fiican ee ii soo dhoweyseen, annagoo ku maqnayn aniga iyo muxuu ahaa shan xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka. Arrintaasi oo arrin guud ku soo dhammaatay ah, dibna aan tafaasiisheeda iyo heshiisyadii aanu soo gallay aan ka bixin doono. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. 18 May bayna saaran, 18 May bayna saaran. Insha Allah wax fiicanna waanu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay qolada walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee Xamare magaalooyinkan heshiiska la gallay ka daba hadlaya, waxaanu leenahay waynu kala tagnay, sheegsheegeen hadhan. Waxaa kaloo ka hadlayaa qodob kale oo nabadgelyada ah. Magaalada Hargeysa nabadgelyadeeda cidna ma hadidi karto. Cid allaaliya cid hadidi karta magaalada Hargeysa nabadgelyadeeda ma jirto. Waxaan leenahay golaha guurtidu xaq bay u lahaayeen go'aankay gaadheen. Golaha guurtida ha la taageero, ciddii dood qabtaana wadahadal ha soo fadhiisato, laakiinse magaalada Hargeysa cid ku hadidi karta waxbaa ka dhacaya ma jirto.